كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub. Walaashin Shama Family, sida u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynayaa. Anoo daldalmaayo oo tareelka saaranahay ayaa fiidiyaha noogu bilowday. Insha Allah nala socda, saa hordhaca uga aragteenba. Maanta waxaan jeclaystay gabdhahayga qolkooda inaan hagaajiyo, inkastoo uu hagaagsan yahay, laakiin wax yaroo decoration ayaa ka dhiman. Sisla ajligeed marka aniga waxaa isla socono Salme Yarey. Insha Allah idinkana waana raacaysiin. Soo baxa, waxaa imaanay Actionka, saa ujeedinba. Markaan kasoo degtay tareelka, waa kanaa horaa usii galay, gudahaan galay. Waxaan rabaa wax alaabo yaryar inaan meesha uga soo qabto, sida muraayad oo kale. Qolkooda wuu u yaalaa sariirahooda iyo armaajadooda, laakiin waxaa ka dhiman miis, muraayaad. Alaabahaasaan rabaa inaan usoo qaado. Insha Allah idinkaaba nala arki doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saamarkiyaa la galay, inkastoo labadan beri wax yaroo qabooba noo jiro, jaakadaheena noogu jiro, saa ujeedinba. Selmo marka aaday waxay u jeceshahay inay wax doorato, guriga decorationka ila hagaajiso. Anigana runtii niyada kama dili. Waxaan dhahaa, "Soo bax, adaa ila dooqaayo, soo soco." Waxay leedahay, "Muraayada middaa maan qaadanaa, madowda ah ama midda goldi goldiga dooqiinaan?" dhahay. Kanna maka tagaynay tiri, "Waa soo qaadanaynaa." Okay aan dhahay, soo qaado. Muraayadii already way soo dooqatay, midii goldiga ahayd. Kadib miisaska anaa u imaanay. Waxay tiri, "Hooyo hee, miisaskaanaan rabnaa." Anigana runtii waaba la jeclaadayba, maxaa yeelay miiskan aada u qurux badan yahay, decoration yaryar ayay saaranayaan. Waa kas, waa soo qaaday. Kadibna waxaa haddana lasla decoration gareynaa mase lasla designka. Waxay leeyihiin, "Haye, ubaxyadan ka waranba?" Soo qaadaan dhahay. Carfisooyin maanta waxaan ku dhahay lacagta adduunka la iga dili rabaa, ma fahanteen? Anagoo dhana isla socono, gabdhaha ayagaa dooqanayo badanaana. Selmo waxay jeceshahay kaamirada inay ila gasho, ila duubto. Badanaa Sihaam ma ogola kaamirada inay gasho. Anigana ma jecli gabdhahayga inaan qasbo, ma fahanteen? Tii oo kaamirada ay jeceshahay weelkamaan leeyahay, tii ay jecleenna macasalaama, ma fahanteen? Hooyo waxay tiri, "Midkaan cuudka noo qaad, qolku nooga carfaa." Wardaraad leen qaaday. Haye, midkaanaan qaadanaynaa. Okay, waa soo qaataan dhahay. Midka carfisadaasna way soo qaateen. Maasha Allah tabaarakallah. Mar kastaba haddii adiga caruurta isfahansan tihiin, waxna iga halaabay ma lahan. Ilaahay cadowga hanaga wada koriyo dhammaanteena. Maadaama kurbaha aan joogno, waa ujeedeen Shamana meeshaasay jaakeedeeda weyn ay ku tahay. Kadibna meeshaana haddana imaanay. Waxaan dhahay, "Hal xaba meeshaan kasoo qaata," si qolkiina qurux uu u noqdo oo batri aan u geliyo, faynus ahaan aan u noqdo. Maasha Allah tabaarakallah, si loo soo buuxiyo Shein alaab ayo nooc waa ujeediin. Hakadayma darnaanina, Shein hala imaado ama Action. Oh sorry, Shein aanba ku waashtayba. Action aan rabaa, Shein aan leeyahay. Kadib gurigayaa imaaday. Markii labadoo xaba aan soo qaqabsanay, miiskii already xaajigaan oo xirooysa ujeediinba. Yaa isla habeennamo waay. Gabdhaha waxay dhaheen, "Haddaba hooyo waa inaan sameysanaa qolkii." Okay, qolkooda horta marka hore saasuu u yaalaa. Armaajadooda waa taasaa, sariirtooda cadda, isdulsaarka, sallaga salaada ay ku tugtaan, miiskaas. Marka meeshaanaan rabnaa inaan decoration ka dhigno, derbigan aan qurxinayna insha Allah. Qolka aada u yaryahay. Sariirta waa isdulsaaray, armaajadana geeskaasaan dhigay. Waxaana armaajada korkeeda saaran dhanaa laga soo aruurinayaa. Waxaan ku dhahay waa isla hagaajinaynaa, busta iyo boorka ayaa laga jafayaa. Inkastoo Selmo keligeed ay rabto inay isha qolka ay hagaajiso, waxay tiri, "Hooyo hee, cameraman ii ahaaw, anigana qolka anaa hagaajinay." Saas miya? Haye, waa idin salaamay guys, ay ku haysaa, ma fahanteen? Already sariirihii wixii way soo tirtiratay, alxamdulilah. Muraayadda waa soo dhejinay, waa ujeediin. Midkaas kale oo derbigana decoration yaraa kusoo dhejinay. Qeybtan kalena waxaa ugu xiray hal xabo oo isigana dheer oo derbiga la dhejiyo. Adi almuhiim meeshii saanaa ka dhignay, laakiin insha Allah markii oo kaamirada toos ah ii sheeg adiga loogu qabto ayaa arkeysin. Miiskii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga cameraman ahay ee already Selma sameyno, saa horena ugu sheegayba, aaday u jeceshahay ayada inay wax ila duuduubto oo wax sameyso. Inta badan wallahi anaa ka celceliyo. Waxaan dhahaa, "Hooyoy, waxbarashaa ku jirtaa, iska daa, galaaska lixaad ayaa ku jirtaa, joog," aan dhahaa, ma fahanteen?
Maasha Allah, aada ii saacida. Ilaahay kheyr ha siiyo dhammaantoodaba, Ilaahay kheyr ha siiyo. Caruurta halala saaxiibo, halala sheekaysto, gabdhaha waqti hala geliyo. Waxaan ku dhahay mararka qaar adig gabdhahaga inaad suuqa aadiin, aan ku dhahay wax yaroo haddii a soo qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Maadaama kurbo la joogo, in maanta naag kale lala saaxiibo oo lala aado magaalka waxaa kaa kheyr badan gabdhahaaga inaad saaxiib ka dhigatid, oo waxaan ku dhahay ii sheeg adig waxbarashadooda aa ka warheysid, oo wax kasta ay kaa codsadaan haddaaba awoodo oo macquul ay tahayna aa usoo iibiso. Ma fahanteen? Saa ujeediinba muraayadii waa dhejinay, alxamdulilah. Hadda way tirtirowsaa. Saa ujeediinba muraayo iska yar waaye, markay oo iskuulka aadanayo kale oo jaakadahooda iyo waxaan ku dhahay qamaarkooda ay ku sameysanayaan. Markii hore ii sheeg adiga muraayo kuma dhegsaneen, hal xabaa waxaa u taalay suulada oo noocyadan oo kale ah. Marka ayadiina wayba naga jabtayba. Anaga gurigan saa usoo degnay wax muraayo maba ku dhegsaninba. Kiskis waa, maogtahay adduunka. Muraayadii musqulahana kuma yaalin. Anagana noocyadan oo kale oo yaryariisa iska soo iibsanay. Ilaa amarkiis 2 cisho maba taalinba, bash dhulkay kusoo dhacday. Kadib hadda markii u horreysay baa muraayo qolkooda ugu xiro. Suuligana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo hal xabo kale aa soo iibinaa wiigan, waa ugu xiraa. Maxaa yeelay hadda waxay nii tusaysaa cuudkii. Cuudkan aada u carfayaa, ma fahanteen? Haddii qoryaha aa ku taagtid oo meesha iska dhigtid oo qolka inaa soo habaysid oo aa jugsiisid ama aa xirtid, asoo carfaya u imaane. Anyway, marka musqulo waxaa jirta markaa soo degtid muraayado leh iyo musqulo aan muraayad lahayn. Kuweena hadda aan kusoo degnay muraayo maba lahaynba. Hal hal xaba u soo iibiyey, markiiba la iga jabiyeba, ma fahanteen? Marka anyway, hadda insha Allah ayagana hal xaba usoo gadayaa hadda, maadaama qolka aan ugu xiro ma u baahno. Waa kaasee ka sheekee wax yaroo decoration oo yaryariis ah aan iskaga soo iibiyey. Kaale iska arag yaa. Ayada waxay jeceshahay inay wax xirxirto. Hooy waxay tiri cameraman ii ahaaw. Anigana hee waxaan ku dhahay decorationka ani igu halee. Okay aan dhahay, okay, anima warkaa diidaay, boqoradeyda aad tahay aan leeyahay. Haddana midkan waxaa waaye waa sawir yaroo oo ii sheeg adag love yar ku qoran oo haddana ii sheeg adag pink ah. Waxay jecel yihiin inay meesha saartaan. Okay, soo qabo. Ayaga la ay tuseen markii hore. Hooyo, kanna waa qaadanayna. Waxaa maa naga daysiin saddex xabaa ah iisheeg guriga taalo oo derbiga niisuraa. Maya maya, tan lay rabnaa, kaas kale ada qolkaaga ku samayso. Okay, hadda bacdi ay ka fujinaysaa. Hayaan dhahay meesha saarta. Waxyaalaha qaar dooqoodu ahaa, waxyaalaha qaarna ii sheeg adiga dooqeyga ahaa. Waa laisku maajgareey. Laba xabo kalena meeshaasaa ugu suray derbiga. Meeshaan kale hal xab inaan ku taaga iga soo dhacaan ku dhahay, wuu iga jabay. Anyway, waa kaasaa sariiraha waa lasoo goglay, maasha Allah, tabaarakallah. Wax yaroo waxaa u harsan bes oo tootoosis ah. Go-oshaas way ka qaaday already. Waxaan ku dhahayaa maasha Allah, tabaarakallah, tootoosis bes ayaa u harsan, ma fahanteen? Kaale iska arag, qolkooda way ku qanacsan yihiin. Inkastoo ii sheeg adiga uu sariiraha isdulsaarka inaan ka qaado aan rabay oo labada dhinac inaan u kala dhiga aan rabay, laakiin qolkaa cariiri ah. Qolol gurigan aad u fiican yahay, laakiin qolalkiisa cariiri ah. Namco kastaba waxaa la nusqaankeeday leedahay. Qolalka waxaan ku dhahay halkii qolba labay nooga dhigeen. Hadda gabdhahey waxay jeclaan labada sariir inaa kala qaado, mid kastaba goonigeeda ay u seexato, laakiin macal asaf shadiid ay dhahaan Carabta. Maxaa yeelay labadii sariir meel la kala dhiga malahan. Haddii kale armaajada weyn inaan ka bixiyay naqanay. Armaajada weyn haddaan ka bixiyana dharkii meel la dhiga malahan. Marka dhib malahanaan dhahay, dhib malahan, sidiina hanay ahaato. Anyway, sariiraha waxaa go-yaashooda nadiif ay ahaayeen, keliya waxay rabeen inay la jafjafo. Haddana way soo taagtay. Kadib qolkii markay soo dhameysay xaaqitaan ay ku bilowday, waa ujeediin. Aniga waxaa la dhaha hooyahe cameraman ii ahaaw. Haye, hoosha ada ii watee. Waxay qaldeysa ha qalado, waxay saxaysa ha saxdo, ada cameramaanka u ahaaw aan leeyahay, ma fahanteen? Maadaama ay iisheeg adiga ay iska jeceshahay waxyaalo yaryar decoration inaysa sameyso, ayada ee hagaajiso, anigana maba ka qasiba hayaan dhahaa. Ilmaha hadday rabaan inay wax sameeyaan, inay wax hagaajiyaan, niyada lagama dilo, horaa loo dhiirigeliyay. Hayo hooy, maasha Allah, waa qaban kartaa, hore u socleel dhahaa, ma fahanteen? Marka Ilaaha caruurta baar ha nooga dhiga dhammaanteena, cadowga Ilaah naga wada qabto, qof kastaba muraadkiisa Allah ha u sahlo, macsii laheen. Ilaa adduunkan Waxaan ku dhahay isma saarna, qof kastaba muraaduu leeyahay, qof meelaa murug ka haysataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteena qof kastaba siduu jecel yahay inuu u yeelo. Anyway, markii lasoo xaaqay, okay, haddana tirtiradiyaa lasoo qabtay, dhag waa lasoo tirtiraya qolka. Marka halahan le waa ujeediinba sariirtii oo meesha taalo, armaajada oo geeskaasa kistaan waa bes dhuub dhuub inuu yahay. Waxaan ku dhahay meel lagu kala socdo iyo lagu kala nafisaba malahan. Marka insha Allah awalba gurigan anaga waxaan ku dhahay maadaama 3 sano oo dhalatoo dhammaato guri aan raadinay oo kan Ilaahay ii sahlay, markaan soo dega leh indhaha kala qaada qolalka inay yaryar yihiin. Haddii nii dhahana waagii hore qol guriga shan qol waayaba haddii lay dhahay oo haddana dhulka waaye, okay, waa rabaa leen dhahay. Markaan soo degay jiifkeygaan ku dhahay oo isdul saaray gabdhahayga qolalkooda waa ujeedin cariiri, ilmaha kala saas dhib malahan. Horta ma soo deginoo haa, alxamdulilah, ilmaha iskuul ma ii helinoo haa, dhib malahan. Mid kaleo haddana weyn haddaan helno waa kasii guureynaa, waxweyn maan. Anaga Soomaaliya nahay, reer guuraaba iskanahay, ma ogdiino, anaga reer guuraa iskanahay. Marka mid oo dariskeyga iska ahoo iga dheereen insha Allah haddaan helo oo qolalka waaweyn markaasaa ku guuraa, ma fahanteen? Adduunyo bilbasar, aakhira bil camalaa lahay. Nalalkiiyaan shidownaasaa ujeediinba waa kuwaasaa. Waxaan oo decoration hadaayaan soo gaday, saa aragteenba. Midkaana silid camal waaye, nalaa ku dhex jiro, bateriya ii sheeg adiga uu leeyahay. Nalkay damise waynay tustay, haddana nalkeeda ay shidatay. Alla Selmaa waxay jeceshahay wax qurux quruxe. Waa kaasaa ugu dambeyntii uunsigay soo qaaday, waa kusoo shubtay, wuu qaaca laakiin ma dareemeysin idinka, ma fahanteen? Waayo uunsiga kii bareeska waaye. Waa kaasa armaajada korkeeda wixii saarna waa laga soo daadiyey, muraayadii waa lasoo tirtiray, kursiga fadhiga halkii xab cariiriga xagga iigu naqday ayagaa u keenay. Waa kanaa saasay ka dhigteen qolkooda. Ka sheekeeya kistaas yarta ee maasha Allah tabaarakallah, qurux kaale iska arag. Labadan xabana koraa ugu suray, geeskaas sasa ugu dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Ayagana waxaan ku dhahay nalka hadday dansadaa habeenkii saasay ku seexanayaan, nalkaas yaryartay iska jecel yihiin. Kaale iska aragaan ku dhahay hal muraayoo joog oo dheer aa ii dhiman iyo hal xabo ubax dheer ah, kaasna insha Allah waa soo iibinayaa. Waa kanaa qolkooda sasa ugu dhigay gabdhihii quruxda badan. Gabdhaha lasoo dhiirigeliya, habar yar qolkiina qurux waayo, maasha Allah, hore u socda, hooyo waa inaga soo dhistay, hala isoo dhaho, hala isoo ammaano gabdhow. Hayee, halaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Qolkii saasuu kusoo baxay, nalkii markii la damay midkaasna saasuu isku babedelaa. Cuudkii waa kaasaa, caraf lagama sheekeyn kala. Kaala iska arag caawa qolka waxaa moodaaba uunsi iyo waxaa laiskugu daray cuud, ma fahanteen? Waa la taagaan ku dhahay yaa kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Kistaas yarta ah ayaaba ku faraxsannahayba. Alaab badanna ma ahan, alaab yarna ma ahan, guriga jaam in laga dhigana ma wanaagsana. Kastaas saasa ugu qurxiyey. Video halaan hadda soo gartay waa ku mahadsantahay, xaqiisa si like, share, comment dheh, comment qurux badan gabdhaha loo soo qoro. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.